Mukadiraat alukhuwa, walaalnimada aad dhistay maxaa kaa shaashayn kara ama kaa dhooqayn kara ee baabiin kara? Marka ugu horeysa, anniyatu sayi'a, niyad xun inaad qofkan ula saaxiib tahay, ama maal ka hel, ama isku reer baatiin, ama shaqo, ama isku koox iyo isku xisbi baatiin. Arrinta labaad, addunuubu, macaasidaad samaynaysaa walaalkaabay kugu daraysaa. Arrin saddexaad, aljidaalu waalmiraa'u, dooda iyo muranka madhalayska ah haddii aad ka dheeraan weydo walaalkaa waad kala tegaysaan. Arrinta afraad, almudaahanatu wa cadamu inkaari lmunkar, inaad walaalkaa oo dembi iyo xumaan samaynaya ku eegato waad ku kala tegaysaan. Waa inaad wanaaggana farto, xumaantana ka reebto. Arrinta shanaad, alxasadu, xaasidnimada, inaad xaasido. Qof walba xasadkuu ku jira, shakina kuma jiro. Qof Ilaahay uu abuuray oo ambiyadii rususha aan ahayn oo xasad laabtiisa ay ka maran tahay wali waktiganaynu joognaa ma jiro abadan, lama helayo. Sheekh Islam Ibn Taymiya Majmuuc Fatawa wuxuu ku yidhi qof waliba naftiisa uu ka helaya xasadkaa, laakiin wuxuu yidhi qofka kariimka ahi wuu qarinayaa buu yidhi, alkariimu yukhfiihi walla'iimu yubdiihi, qofka liitaana wuu muujinaya. Xaasidnimaduna culimada qaar waxay ku qeexaan inaad walaalkaa nicmo uu haystay damacday in adiga laguu soo wareejiyey. Sidaa maaha abadan, qeexitaankaas waa qeexitaan khaldan. Xaasidnimadu waxay tahay walaalkaa nicmadaad ku arkaysa inaad necbaysatay inuu haystaba, uu kaa qurux badany, uu kaa codkarsan yihi, uu kaa maal badan yihi, uu kaa guri wanaagsan yihi, uu kaa xaas wanaagsan yihi, inaad yar kala hayso tira ni taa muxuu helay, ama gurigaa muxuu helay, ama sidaa muxuu helay, ama cilmigaa muxuu helay, ama muxuu codkar u noqday. Intaasay xaasidnimadu kuu soo xasinaysaa. Welibana waxaa laynoo sheegay nahyi laynoo diiday xadiiska Abu Hurayra, Bukhaari Muslim ma warinayaan, walaa taxaasadu, waa xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin inaan la isxaasidin. Arrinta lixaad waxay tahay altanaafusu fii bacdi alumuur, arrimaha qaarkood in lagu tartamo walaaltinimada way dhaawacdaan. Arrinta toddobaad, alatharatu, waxyaabahaad ka door biddo walaalkaa naftaada waad ku kala tegaysaan. Arrinta sideedaad waxay tahay altafaakhuru bilansaab, inaad reeryo qabiil walaalkaa aad ka badantahay dabeeta aad ugu faanto oo tilaan reerkayga kaa fiican ama anaa kaa landheeraysan. Arrinta sagaalaad, assukhriyatu, inaad ku dheeldheesho. Arrinta tobnaad waa alkhuldatu hayr muwajaha, inaad walaalkaa wayba kala lahaan weydaan, hadh iyo habeenba aad wada joogtaan, waxaa laga inay kuu dirto. Arrinta tobnaad ee ugu dambaysa waxay, arrinta 11aad ugu dambaysan kusoo gabagabin muxaadarada waxay tahay altaxasubu waaltafaruqu, qofka muslimka ahi inuu ku dhex milmo kooxaha xisbiyada, jamaacaadka, ama ha noqdaan qaar diiniya ama ha noqdaan qaar siyaasiya. Kooxuhu dadka isku diraan. Waxaa laga yaabaa adig iyo walaalkaaga isku hooyi iska aaba tihiin in midna uu jamaaco galo, midna uu jamaaco kala galo, dabadeeta midba ka kale uu soo caayo, amaba uu aaminaba inuu gaal iyo walaalkiisa guriga la degani. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah, waxaa laga yaaba guri qura inay saddex qof oo joogaan, midba uu madhab aaminsan yihi, midba koox uu aaminsan yihi. Ka ugu liitaa laakiin kooxaha markaad eegto waa ka amiir leh. Haddaad aragto koox amiir leh, waa qofka ugu liita weeye, waa addoon macnaheedu, ciddaasuu addoon u yihi. Hadduu idhaa soo kac wuu kacaya, hadduu idhaa fadhiisana wuu fadhiisanaya. Amaa qofka islaamnimadaa guud haysta ee Nebi Maxamed diintiisa ku dhaqmaya, amiirkiisu inuu yahay amiirkaa muslimiinta u talinaya, madaxweynaha uun, cid kale aanay amar siinayn, ka amar qaadanin, qofkaas waa qof ka badbaaday. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allahina waafajiyo, islaamnimada iyo walaaltinimada aynu ku walaalowna Allahina garansiiyo, xaqana Allahina waafajiyo, haynagu dilo, haynagu nooleeyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.